Ahlusunah Wal-Jameeca ayaa magaalada Dhuusamareeb ku xustay 11 sanad guuradii kasoo wareegatay markii ururka Al-Shabaab laga saaray gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, ayadoona ay ka qayb galeen xafladaasi madaxda ugu sareysa maamulkaas. Warkaasi waxaa Dhuusamareeb inooga soo dirtay wariyaheena Maryan Mire Axmed.
Xafladan ayaa waxaa gaadaka ciyaar kusoo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug sida booliska, nabad sugidda iyo daraawiishta, mootooyin gurmadka degdega ah iyo ciidamada qeybta 21aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Maalin Sheekh Beled.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، gudoomiyaha guud Ahlu Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, madaxa xukuumadda maamul goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, golaha maamul goboleedka Galmudug ee baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, madaxda iyo maamulooyinka degmooyinka sida guddoomiyeyaalka oo kale, saraakiisha ciidanka, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda.
Takuuna kalimatullaahi hiya alculyaa inaan xusno una ducayno haddii Ilaahay idmo. Waxaan ugu ducaynaynaa intii dhimatay oo waddadaa ku dhimatay Ilaahay inuu jannadiisa ka waraabiyo, isagaa u ballanqaado u sheegay oo ahlujanne. Inta dhaawaca Ilaahay inuu buskeeyo, inta kalena waxaan ugu dardaarmayaa waddadaa fiican oo nafsaddaydu ay ka mid tahay inaan qaadi doonno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa weynayn doonnaa, waana ka qayb qaadan doonnaa haddii Alla idmo xafladdan, haddii Ilaahay idmo, sannadaha soo socda si ka sii buuran oo ka sii ah maamul ah.
Sidoo kale waxaa isna dhinaca kale munaasabada ka hadlay madaxa golaha wasiirada Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, gudoomiyaha guud ee Ahal Sunna Wal Jameeca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, wuxuuna sheegay in maanta ay u tahay maalin weyn shacabka gobolada dhexe oo u dabaaldegaya 11 guuradii kasoo wareega markii Al-Shabaab laga xoreeyay deegaanada iyo degmooyinka gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Munaasabadani ayaa sanad kasta
Maanta isugu nimid aan ka qayb qaadanaynaa dhammaanteen, maamulkii iyo shacabkii oo dhan waa u dabaaldegaynaa Ilaahay nicmadii uuna siiyey, hooyadahooda uu noo soo marsiiyey. Waa ku shukrinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Waxaana muujinaynaa oo cadowga aan u muujinaynaa murug aan murjinayno. Cadowgu waa ka naxayaa diyaargarowgan loo diyaargaroobahayo, la muujinayo kuwa diinta difaacaya, ahalkeeda kor yeelaya, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo gabdhaba, sida loo jecel yahay oo loo kor yeelayo. Waxaad og tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu nagu mannaystay nicmo weyn.
Alculamaa'u warahatu alambiyaa, waa sidii uu u yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dariiqaas xaq ah dadkii ku socday dhulkoodii baan u dhiibaynaa buu yidhi Ilaahay. Waxaa idiin muuqata maanta inaad haysaan gacantiinna inay ku jidho. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay waa markaan kadib wixii aad dadaali lahaydeen, caddaaladdaad samayn lahaydeen, ummadda oo aad amnigooda ka shaqayn lahaydeen.
Maryan Mire Axmed Ducaale, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.